بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahigii naga dhigay dad muslimiina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, kelimadeenna waxay ku saabsan tahay qiyaamaha inuu soo dhowaaday. Waxaa lagu garto calaamaad baa jiraan. Calaamaadkaasaa laba ah: midna suqraa baa la dhahaa oo waa calaamaadka yar oo lagu garan karo, midna kubraa baa la dhahaa, waa calaamaadka waaweyn oo markay imaadaan waxaa cirbini gadaasheeda inay qiyaamihii dhacabo. Calaamaadkan marka suqra way badan yihiin, intooda badanna hadda wayba dhaceenoo waaba la arkayba, siduu nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadkan waaweynna markay soo baxaan ma kala hari doonaan, sidii tusbaxa la furay oo kale ayaa hal mar furmi doonaan. Hadday furmaanna qiyaamihii weynaabaa dhici, waa lagu kala galbanay calaamaadka markay yimaadaan. Calaamaadka suqra marka dhowr qodob baan rabnaa yar yar inaan ka soo qaadanno, calaamaadkan yaryar oo lagu garan qiyaamihii weynaaba inuu dhow yahay. Nabigeennaa sii sheego, waxaa ka mid ah ammaanadda in la dayaco, dadka inayba noqdaan dad ammaano la'aan ah oo cid wax lagu aaminaba la waayo. Bal ee waxau nabigeenna yidhi in ammaanadiiba loo tiiriyo meelaan ku habboonayn. Waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garan calaamaadka qiyaamihii inuu soo dhowaaday. Nabigeenna xadiis saxiixa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa diyicat amaanatu. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii dayaca ammaanadii, fantadiri saacata, saacadda qiyaama suga. Waxaa la yidhi, nabi Allow, kayfa idaacatuhaa, qaabkee loo dayacay ammaanadii? Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa wusida alamru, amarka haddii loo tiiriyo ilaa kayri ahlihi, dadaan mudnayn, fantadiri saacata, saacadda qiyaama suga. Amarka haddii loo tiiriyo meelaan mudnayn, qof aan ku habboonayn haddii loo dhiibo, suguu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamihii inuu dhow yahay. Oo waxyaalihii caamka ahaa ee muslimiinta isku lahaayeen iyo maamulkii iyo madaxnimadii haddii loo tiiriyo dadaan ehel u ahayn, dadaan ehel u ahayn haddii loo tiiriyo oo loo dhiibo, qiyaamihii suguru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waad aragteenoo yaa madax noqoni, yaa loo dhiibaa? Ma qof ammaano leh mise qof aan ammaano lahayn? Qof hataa naftiisa aan ka soo bixi karin ayaa loo dhiibi ammaanada maanta. Marka walaalayaal, waad ogtahay, waad dareemi kartaa markaa saa u fiiriso salafkii iyo saxaabadii, dadka ammaanada loo dhiibi jiray ee muslimiinta xilka loogu dhiibi jiray dadkay ahaayeen Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, yacni dad wada xul ah. Maantana maxay noqotay? In ammaanada loo dhiibo qofka qofku ka liito. Marka waxaad garan qiyaamihii inuu dhow yahay. Qodob waa kaa. Qodobka labaad ood ku garan karto inuu qiyaamihii dhow yahay oo calaamaadkeedana ka mida, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonta inay dhasho rabbataha, an talida alamatu rabbataha, inay addoontu dhasho rabbigeed. Yacni maxaa laga wadaa? Ilmaheedii ay dhashay bimaqaam uu u istaagay sayidkii oo kale, meeshii sayidkii lahaay oo kale. Waxaa kaloo nabigeena ku daray calayhi salaatu wasalaam, meeshaa culummada tafsiir badan bay geliyeen, culummada tafaasiir badan iyo macaani fara badan ayaa lagu fasiray. Bacd alculamaa waxay leeyihiin waxaa weeye inuu waalidka adeego oo shaqeeyo, ilmihii yaraa ee la dhalayna uu iska jiifo. Waalidkii inuu adeego, shaqeeyo, ilmihiina uu guriga u jiifo, oo gabadhii hooyadii ay dabka ku jirto, gabadhiina ay sariirta ku jiifto, ilmihiiba la adeejisan waayo. Waa waxyaalaha hadda dhacayaan oo arkaysaan, gabdho yar yar oo hooyooyinkood ku kor shaqeyn, gabdho fiicanoo waalidkooda u shaqayna way jiraan, laakiin qaar waxaa jiraan maanta rabaanba inuu waalidkooda ay istiqdaamsadaan, ay ku shaqaystaan. Waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi, calaamaadka qiyaamaha waxaad ku garanaysaan inaad aragtaan kuwii kabala'aanta ahaa ee qaawanaa ee baadiyaha aryaha ku raaci jiray Ijaar qaadan jireen, raaciga ahaayeen, oo intay magaalada soo galaan yatadaawaluuna fi lbunyaan, intay magaalada soo galaan guryihii kala dheeraysanaya. Wuu qaawanaan jiray, hantiyari wuxuu ka qabo, kabala'aan buu ahaa, aryuhu raaci ku raaci jiray. Magaalada intuu imaado isbedelo, guryihii dabaqba dabaqa ka dheer uu dhisto. Yacni waa calaamaad ku tusaysa inuu qiyaamihii dhow, adduunku su isku bedelay. Intay magaalada soo galaan inay maaragta ay guriba gurigu ka dheer ay ku faantamaan, hebelba intaasoo ka dhigay, intaas intaa ku dar, intaasoo ka dhigay, intaa ku dar. Haddana waad arkaysaan dad lagu leeyahay 5 sano 6 sano magaalo ku jiraan oo 15 dabaq 16 dabaq dhisayaan, kii kalena intuu ka garab taagay intii in la eg, waana dad magaalada hadda soo galay wey. Waa calaamaad ku tusayso inuu qiyaamihii uu dhow yahay. Waxaa ka mida waxyaalaha lagu garanaya calaamaadka qiyaama suqra lagu garanaya, waxaa ka mid ah in cilmigii uu zuulo, jahligina uu faafo. Cilmigii inuu meesha ka baxo, jahlina uu dego. Culimada waxay leeyihiin macnaheeda waxaa weeye culimadii baa dhammaan, wax bedelina ma laha. Cilmi in la bartaba looma socdo, meel walba marka inuu jahli la dego. Hadda waad arkaysaan culimmadeenna inta nool Allaha noo xifdiyo, intii dhimatayna Allaha u dembi dhaafee, wax bedelaya lama hayo, wax bedelo lama hayo. Jahligana maanta heerkuu gaaray, dadkii adduunyay ku tartamayaan, hebel hebel gaar iyo hebel hebel yinku dhaafin iyo meeqa akoonkaada kuu taalla iyo meequu shaqaystay, iyo xataa waxaad aragteen adduunya jacayl iyo inaan xoolo kordhisanno, inaan intaasoo baab oo xaaraan aan u gallay, inaan xoolo hella darteed intaasoo baab baan u gallay. Laakiin inuu qofku cilmi barto oo saacado badan fadhiyo oo lugaha intuu laabto uu cilmi barto way yar tahay. Bulshadeenna Soomaaliyeed in yaroo Ilaahay u naxariistay ma ogey, haddaad mikrafoon la dhex marto oo su'aalaha ugu fudud oo kalimatu laa ilaaha ila Allah shuruuddeeda iyo arkaanteeda aad weydiiso ma garanayaan. Shuruudu salaati iyo arkaanu salaa haddaad weydiiso ma garanayo. Salaadda maxay ku asaxdaa, maxay ku burtaa, ma garanayo. Haddana waa qofka ugu firfircoon oo adduunya wax ka soo saarta wey. Marka waxaad garanaysaa saacadda qiyaamo in la taagan yahay, in cilmigii barashadiisii laga jeestay, adduunyana loo jeestay. Qofku waxaa la rabaa inuu adduunyadiisana wax ka qaato, aakhiradiisana uu ku xirnaado. Wasaacatu wasaaca yaa Abi Xandal, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofku waxaa la rabaa inuu adduunyana u shaqaysto si uun dad u tuugsanin, aakhiradiisa iyo Ilaahay wuxuu dhoweyn lahaa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa waxay ku asaxaysayna inuu barto. Marka nabigeena wuxuu yidhi calaamaadka waxaa ka mid ah inii cilmiga yaraado oo zuulo, jahlina uu faafo. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamihi inuu dhow yahay lagu garanayo intishaaru zina, nacuudu billah, zinada inay faafto, zinadii inay noqotoba shay lagu xaragoodaba. Ila nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isha way sinaysataa, sinadeedana waa fiirinta aad meesha xaaraamta aad fiirinayso. Dhegti way sinaysataa, sinadeedana waxaa waye shay xaaraam oo bannaan inaad ku dhegaysato. Gacmihii way sinaystaan, meelaan kuu bannaanayn inaad ku taabato. Lugihii way sinaystaan oo waxay u soconayaan xaaraamtii. Farjiga ama rumayn ama diidi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda kuwaas wayba sahlanaayen, waa laga sii tegeyba. Zinadii maanta iyo fisqiga meeshuu marayo ma malayn kartid. Maryihii baa la dhigtay, xishoodkii baa yaraaday, bulshadii baa isku dhex fakatay, wax badanoo akhlaaqiyaadoo xun baa faafay. Markaasay sinadii badatay, waa carruurtii garacina way bateen, waxaa batay cudurrihii baa bateen, mashaqo badan baa lala kulmay. Waxaasoo dhan waxaa keenay intishaaru zina, zinada faaftay baa keenaysaa. Marka nabigeena wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka lagu garan waxaa ka mid intishaaru zina, zinadii inay faafto. Waxaa kaloo nabigeenu uu yidhi calaamaadka lagu garanayo qiyaamihii inuu dhawaado waxaa ka mid ah taqaarabu zamaan, zamankii inuu isku soo dhawaado. Yacnii wiiggii baa maalin kula noqon, ka jumca ka jumcadoo dhex taagan baabaad arki. Sanadkii baaba wuxuu kula noqonba ilbiriqsi, si uu kugu dhaafay maba garanaysa. Waxaa kaloo culamada dhaheen taqaarabu zamaan waxaa ka mid ah meeshii loo socon jiray sanawaad, intaasoo sano, inaad saacado ku tagto.
Saacado ku tagto, ama diyaarad raac, ama tareen raac, ama bas raac, ama gaari taxi raac, taqaarub zamaan, mudankii inay isku soo dhowaadaanba. Nabigeennaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ila nabigeenna calayhi salaatu wasalaam calaamaadka saacadda waxaa ka mid ahaaba soo bixitaankiisa. Nebi Maxamed in la soo saaro ayaaba ah calaamaadka inuu dhow yahay. Nabi Maxamedna hadda muxuu xabaalan yahay? 1440 iyo dhowr sano. Waqtigaasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, bucithtu ana wa saacatu kahaatayn. Marka inuu nabigeenna sii sheegay taqaaribu zamaan markuu dhaco inay qiyaamihii loo dhow yahay, hadda 1400 sano ka soo wareegtay. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, bucithtu ana wa saacatu kahaatayn. Labadaa farood buu nabiga sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaad moodaa hadda calaamaadka yaraayeen inay daba dhammaadeen, kuwii weynaa uun oo sidii tusbax la furay hal mar israacayana tobanka ahaayeen unbaad moodaa inay dhiman yihiin. War qof walo wax dhiman ma jiree, haddaad dhimatana qiyaamahaada uguba dhacaye. Ilaahay aan ka cabsanno oo diinteenna aan ku toosnaanno, oo qof walaba adoo diyaara malkumowdka ha kuu imaado, qof walaba adoo diyaara qiyaamihii dushaada ha ka dhacdo. Kelimadii intaasaan kusoo koobayna. Hada wabilahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin